Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cadnaan Ismaaciil Xirsi, kusoo dhawaada gacmo furan, qalbi furan. Insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa qeybtii sideedaad, waxaa la yidhaha dhalashada Jarmalka ah. Dabcan insha Allah maanta waxa weeyaan waxaan ka hadlaynaa waxaa dastuurka matalan ku qoran. Maanta matalan haddaanu dastuurka waxba ku qornayn, aa iska timaadaad tiraahid anigu xaq baan waxaa u leeyahay, dhibaatadeeday leedahay. Marka markastaba dowladda aad joogtid amba waddanka aad joogtid dastuur buu leeyahay. Dastuurka waa inaad si fiican u akhrisaa, waa inaad ogaataa dastuurkan amba waddankan wuxuu xaqa ugu leedahay iyo waxaana xaq u lahayn. Matalan kasoo qaad iminka dastuurka haddaanu ku qornayn, matalan kasoo qaad iskuolka. Dabcan waa ogtihiin qofka markuu carruurtiisa ku darayo iskuol waxay ku xiran tahay qofka iyo jeebkiisa. Yani waxaa jirta tacliin ay dowladdu ay dadka usoo bandhigto, iskuullo u furto, qarashe ay geliso, iyo iskuullo private ah oo waxaa la yidhaahaa qofku waxaa la yidhaahaa isagu uu lacag bixinaya. Waayo matalan privateka yani waxaa jira wax ka duwan iskuullada lagu dhigo, waxaa la yidhaahaa ama manhajka lagu dhigo iskuullada caadiga ee normalka ah ay dowladdu iska leedahay. Marka dee waxaan oo kale isku dastuurkama ku qornaa. Maanta muu tegi kari masalan Jarmalka ku hormaan aan ku iraaho anigu waxaan doonayaa isku inankayga intuu galo jaamacad waxaa la yidhaahaa ugu wanaagsan, waxaa la yidhaahaa Jarmalka, oo waa ku qasban tihiin matalan inaan ku iraaho inaa iga bixisiin. Marka wixii hadduu dastuurka uu ku qoran yahay in dowladdu tacliinta ugu wanaagsan oo qof kastaba shacabka o dhan ay barto, taasi waa gooni. Laakiin matalan haddii dowladdu ay leedahay anagu tacliim gaara baan dadka aan baraynaa oo dee itaalka yaga ayaa iskuullada ku sameynaynaa, wixii doonaya matalan inuu waxaa la yidhahaa carruurtiisa geeyo iskuol private ah oo dee qaali ah oo lacag badan oo isagu jeebkiisa ka baxsanaya, isaga u taalla. Marka waxa weeyaan ma awoodi kartid dee intaad dowladda wax ku qasabtid. Marka insha Allah waxaasaan maanta ka hadlaynaa oo su'aasheena ay ku saabsan tahay waxaa dastuurka Jarmalka ku qoran aa xaq a u leedahay iyo waxaana aana xaq u lahayn. Marka taasi yani waxay ula jeedaan iyagu su-aashaas in aad fahamtid amba dastuurka laftiisa waddankan aad joogtid ee Jarmalka inaad si fiican aa u akridid, aad garatid waxa aad leedahay iyo waxa lagugu leeyahay. Marka insha Allah soo dhawaada. Marka insha Allah soo dhawaada. Waatan su-aashii sideedaad. Su-aasha sideedaad waxay leedahay: Was steht nicht im Grundgesetz von Deutschland? Macnaheedu waa maxay? Waa maxay waxa aana ku qornayn dastuurka asaasiga ah ee Jarmalka? Marka wuxuuna siiyey waxaa la yidhaahaa afar jawaabood. Afartaa jawaabood waa A iyo B iyo C iyo D. Afartaa saddex baa dastuurka ku qoran, laakiin hal jawaab ayaana ku qornayn. Oo marka tirisid waxaa la yidhaahaa afarta jawaab, saddexda jawaabooda kale dastuurka waa ku yaalaan, waana lagu qoray ina xaq waxa u leedahay, laakiin halka xabo ma ku qorna. Marka waxay tahay ayay su-aashu ahayd. Marka aadu waxa weeyaan: Die Würde des Menschen ist unantastbar. Die Würde des Menschen ist unantastbar. Macnaheedu waa maxay? Karaamada insaanka ma la ogola in aa la taabto. Karaamada insaanka uu leeyahay waxaa la yidhaahaa waa la wax sida Soomaalida tiraaho waa lama taabaan, inaana la taaban karaamada qofkii aana lagu xadgudbin. Waxaa la yidhaahaa B-du waxay leedahay: Alle sollen gleich viel Geld haben. Alle sollen gleich viel Geld haben. Haddaan inii macneeyo si wanaagsan, waxa weeyaan dadka lacagta waxaa la yidhaahaa waa inay ka siman yihiin. Yani matalan Waa lacagtay qaadanayaan waa inay ka sinaadaan. Yani maanta matalan haddii naagta madaxweynaha Jarmalku ay 200,000 qaato, anigana markaa waa inay dowladdu isiiso labadaa 200,000 hadda maadaama shacab aan ahay. Marka waa taa sharaxaadeedu. Waxaa la yidhaahaa seedaan iminka soo gaadhnay. Seedu waxa weeyaan jeder Mensch darf sein Meinung sagen. Jeder Mensch darf seine Meinung sagen. Yacni waxa weeyaan qof kastaba xaq wuxuu u leeyahay inuu ra'yigiisa cabirayo amba uu ra'yigiisa waxaa la yidhahaa soo gudbiyo. Waxaa la yidhaahaa insha Allah iminka waxaan soo gaarnay D. D waxa weeyaan alle sind vor dem Gesetz gleich. Alle sind vor dem Gesetz gleich. Yacni in ay dadku ay waxaa la yidhaahaa saan inagu fasirataa, yani inay dadku waxaa la yidhahaa mutasaawiin ay yihiin, amba inay dadku waxaa la yidhaahaa aanay kala sarreyn, oo dadku waxaa la yidhaahaa qaanuunka agtiisa hal bay ka yihiin. Ma jiro yacni dad qaanuun gaar lagu loola dhaqmaya iyo dad qaanuun gaar waxaa la yidhaahaa loola lagu xaqiraya, amba waxaa la yidhaahaa oo lagaga reebaya xaqooda lagaga cunaya. Marka qaanuunka waa loo siman yahay. Waxaa la yidhahaa marka insha Allah dabcan saxdu waxa weeyaan waa beeda casaanku ay ku qoran tahay. Waxa keliya aana dastuurka ku qornayn waxaa la yidhahaa saddexdaas afartaa jawaabood waxa weeyaan waa beeda. Waayo dowladdu waxaa la yidhahaa haddaad shaqaysatid oo lacag badan ay kusoo gasho aday kuu taallaa, haddaa lacag yar aa ku shaqaynaysid aday kuu taallaa, haddaa nin business amba fikir keenaya oo doonaya horumar oo dhaqaalo badan yeelanaya xor baa u tahay, haddaad doonaysidna weliga inta faqiir ku noolaatid aday kuu taallaa. Laakiin waxaa la yidhaahaa in karaamada insaanka la ilaaliyo dastuurka ku qoran yahay, in waxaa la yidhaahaa xaqa u leedahay ra'yigaaga iyo fikirkaaga ka cabirtid dastuurka ku yaala. Waxaa la yidhaahaa in waxaa la yidhaahaa dadka ay siman yihiin oo waxaa la yidhaahaa aan la kala sarreyn amba kala sarreyn aanay jirin, dastuurkana oo qaanuunka yani loo siman yahay waxaa la yidhaha dastuurka ku taalaa. Marka insha Allah sidaas weeyaan xalaqadii waxaa la yidhahaa sideedaad amba su-aashii sideedaad jawaabteedii iyo waxeedii. Marka insha Allah waa inoo iyo waxaa la yidhahaa ta sagaalaad. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.